Xuquuqda Nebi Maxamed uu inagu leeyahy waxaa ka mid ah alikhaaru min asalaati wasalaami calayh, inaynu farabadinno ku salliga aynu ku salliyayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu uu yahay inaynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare rasuulka inuu ka soo ammaano, taasi oo koobsanaysa ama ay ku guda jirto Ilaahay naxariistiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran inuu helo. Ilaahay baa ina amray guud ahaan rasuulka inaynu ku sallino. Faqaala rabbuna subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa rasuula ku salliyo ammaana, malaa'igtaa ku sallida, idinkuna haddaad muuminiinta tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo salaama buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay dadka qofka ugu dhowi inuu yahay yowma alqiyaama ka ugu salli nebi badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Dadka waxaa iigu dhowo oo iigu xiga maalinka qiyaame ka salliga uu igu salliyaa uu u badan yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay hal mar markaad ku sallido Ilaahay 10 jeer adiga inuu kugu salliyayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sallaa calaya waaxida sala allahu biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay arrinkaas sababtiisa wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bakayl.